Dadna dee waa dadkii beyska ahaayoo baasha ka sheekeynayay taariikhda iyo Jubbaland iyo waxay soo martay iyo macnihii ka hor iyo ciyaartoydii wax ka soo martay. Macallimiinteen yaa fadhiya, Babasanja iyo Shariif, macallinkii gaarka ee aniga waagii aan kubadda mar baan qoladii dhexe yaraan ku jirayo xilligii kala cararka meeshan maxaa la yidhahdaa yararka. Macallinkii Macallin Cabdigaaba jooga oo na tababari jiray kooxda Gajeceelaan ka mid ahaa. Marka sharaf ay tahay marna ugaas inaan ahay, marna aan bahda isboortiga ugaasoodii ahay. Laakiin xaggan ee waxbarashadii aan aad ugu batayo, taasaa keentay inaan inta badan ku dhex milmi waayo, laakiin ma ilaawin oo weli waa ku dhex jiraa. Intaa kadib, isboortiga Jubbaland waa waxyaabaha asalka u ah dhallinyarada reer Kismaayo inay ku badbaadaan asal ahaan, inay dagaaladii sokeeye ka badbaadaan, qabiiladii ka badbaadaan, xarakaadkii ka badbaadaan. Wax kasta oo Kismaayo soo maray waxaa asal u ahaa inay ka badbaadaan. Isdhexgalkan iyo waqtigan isboortiga ay geliyeen ayaa sabab u ahayd. Waxaana mahaddeeda iska Allah subxana wa tacaala kadib macallimiinta horteenna fadhiya ee quruxda badan. Waxaan garanayaa macallin ninka la yidhahdo Sle Cabdullaahi Sle, annagoo ku ciyaaraynaa garoonka weyn ee stadiumka Waamo, in maxaa la yidhahdaa hadda ka hor inta afarta dhinac qoryo lagala soo istaagay aan 200 oo qof oo ciyaal isboorta isku hareereen, kadibna waa naloo daayay. Yah, marka waxaan ka wadaa, marka ragga noocaas way jirtay handidaado fara badan. SLA jooji, ma wadi kartid asagoo lagu hayo. Baabasaanji waa joogay asagana sidoo kale dhanka iyagoo la wada inay xoog ku wadi jireen, weliba ayagoo dadka qaar xabaddu way roontay si kale isu geli jiray. Marka waan uga mahad celinaya waqti inay soo geliyeen, waana mudan yihiin dadkan inay noo yihiin tiirar oo gaar loo xuso. Musharaxeenna inaan ku fogaanayn, dabcan dadka yaqaanaa taariikhdiisa ku fogaan doona, laakiin waxaan leenahay oo inay nala qaataan Soomaali oo dhan nala qaadato, kadibna booskaas aan caalmanay ee aan ka soo bixi karno in nala siiyo gudoomiye ku-xigeenkeenna. Aadaan u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.